Daawade, muuqaalkan aan idiin sii dayn doono waa gabar ka hadashay caleemasaarkii Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay isugu tagtay madaxda Soomaaliyeed. Waxay leedahay aafada iyo dhibaatada iyo mushkilada waxay ka imaatay dadka magaca sheekha wata, dadka diinta yaqaana ayay ka imaatay. Waxay u tiirisay dowladda Soomaaliya wixii burburiyey inay culummo ahaayeen, dadka Soomaaliyeed waxa qasaya inay culummo yihiin, culummadu inay yihiin dad mujrimiin ah, culummadu inay yihiin dad mashaakisha ay ka bilaabato. Bal ila dhagaysta muuqaalka oo faahfaahsan.
Gabdhow, sacabka badan iska daaya haddaydan wax ku helin. Cali Guudlaawe waa wax yar ii bilaabayo, tabasho yarayd oo uu meel ka arkay ayuu ku tuuray kubadda. Anna waxaan rabaa mid yara inaan halkan ka dhaho: safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiya, waxaan ku leeyahay waddanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayey oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo, wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan, masaakiina, midi intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa wadataa gudoom hogaamiye Aadamadoobow, horta safkaaga waa ka maqan yihiin gabdhihii, midka koowaad iyo midka labaad. Waxay u qaylinayaan, u mashxaradayaan, iyagaa garanaya oo habi ku yihiin. Marka horta waxaan kaa codsanayaa golaha wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenyaasha iyo inaa gabdhaha horta hal naxariisa ku fiirisid, gabdhaha lama jeclee. Midda labaad oo aan rabo inaan halkan ka dhahana, aniga iguma aha isku dire, gabdhahu sacabka badan iska daaya haddaydan wax ku helin.
Waa hagaag daawade, maraan kuu saray haweenku markay lambar noocaas ay gaadhaan, lambar noocaas markay gaadhaan, saynta iyo xaaran gashanayaan, waxba ooma abayeelayaan. Waad xasuusta Wasiir Khadiija, wasiiradda dhimatay haweenka federaalka Soomaaliya, waxay ka hadlayd, waa xasuustaa. Marka dambe ay Sheekh Umar iyada ay isqalleceen, waxay tiri dhibaatada iyo aafada iyo mushkiladda Soomaaliya ay ka degi lahayd waa culimada, kana degi weyday. Waxaan u baahannahay, fariin bay diraysaa, message ayay qoraysaa, kuna qoraysaa dadadka taageera haweenka. Waxay tiri dumarow sacabka iska daaya, Sheekh Aadan Madoobow magaca sheekh baad wadataa, waa in aan saamiga aan leenahay aad naga siiso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safka koowaadna kuma aragno, labaadna kuma aragno. Waa wareey haye. Haddaba qorshahaasi ayna ka dabageeyo waxa ka dambeeya. Qof hadla aragto iskama hadlin, waxaa jira wax la yidhaha daaficiyo, waxaa buush garaynaya, riixaya oo gadaal ka taagan. Horta gabdhaha xuquuqdu Ilaahay siiye xuquuq ka weyn ma jirto, la heli maayaan. Waxaan filayaa muuqaal hore ayuu nala soo wadaagay oo hooyo gabarh qurux badan oo aad u wanaagsan oo bogay oo si fiican ooga hadlaysay xuquuqda oo Ilaahay siiyey ayaan muuqaallo hore usoo dhigay. Marka aan usoo laabana qodobkeedee, laakiin xuquuqda Ilaahay uu siiyey iyo xuquuqda dadka ay siiyaan hooyada ama gabadha, keebaa wanaagsan? Horta aan su-aal is weydiina, bal comment nagula wadaag adiga laftaada, faallada nagula wadaag. Anigu waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi nabiga ayaa su-aal la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma wax ka fiican ma jirtaa? Kow, waxaa la weydiiyey su-aasha kow, waxaa la yidhi yaa ugu wanaagsan oo xidhiidh iyo calaaqo iyo dhaweyso aan u sameeyo labada waalid dhashay oon aad u jeclaado? Hooyadaa wuu yiri. Yaa kaloo soo raaca wuu yiri. Hooyadaa wuu yiri. Yaa kaloo soo raaca? Hooyadaa wuu yiri. Yaa xiga? Lambar afraad buu aabbaha qaatay. Waa qodob. Qodobka labaad, Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood fiiri, tusaale ahaan waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii haweeneyda ninkeeda ay baari u noqoto, wax jannada ka reebi ma jirto, wax kastoo samaysaba. Fiiriya, waxaa la fiiri maxsuudka ama resultiga la rabo maxaa waaye? In muddada 50-ka sano iyo 40-ka sano ee dunida joogto marka ka tagto, dadkiina dhalay kulli way tageen, meesha loo socdo. Example, qof kasta wuxuu rabaa inuu guursado, sooma? Waa shaqa u socoto. Qodobka labaad, waxaa rabtaa inay ilmo dhasho, waa waxa u socoto, waa inanka dad baa inoo dhalay. Hadduu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannaad gelaysaa ninkaaga baari u noqdo. Waxaa kaloo yidhi Qur'aanka waxaa lagu sheegay in ay gabdhuhu lagu horumaray oo jannada lagu galo. Hay, waxay tiri, rag gabdhaha waad necabtiin bay tiri, gabadh wax ka wanaagsan maanta male. Maanta wiilasha inuu tahriib kuu dilo oo rafaad oo dhulkii iyo guryaha aad degana uu kaa galo, gaangis uu noqdo oo dhibaatadiisa aad u joogsan weydo, asaga inuu qomoluud uu sameeyo ama lagu sameeyo, tahriib uu ku jiro, askar iyo balaayo uu ku galo. Gabadhana ayada inaanan necbeen waxaa kugu daliila, markii waalidka uu xanuunsado, cidda ag taagan, ha weynaato ha yaraato, waa gabadha ee garka u cilaamaysa, ee timaha u cilaamaysa, ee dharka u dhaqaysa, ee shilinka hesho u keenaysa, ninkeedii u soo khasbaysa, waraa go my you are my mother, soco, hooyadana aadayna, aabbay baan aadayna, xidhi ku hayso. Ninkan markuu naagta guursadaan halkaas ku day waa tol aad fiirsanaysaa, xaggaad iska fiirsanaysaa. Maanta cid gabadh ka wanaagsan ninkii yidhahda gabadh waa laga wanaagsan, beenaala weeyaan. Gabadh ka wanaagsan haddii qurbaha iyo meelo la taganayo, shaqooyinka la tagana, gabadha waa qofka keli ah ee hooyadeeda iyo aabbeed soo xasuusanaysa. Meesha wiilka oo lacagtiisa gabdho kale ku baranayo, bal ee gabadha lacagta ninkaaga soo qaato aan qabin laga kaaga soo qaato waaya. Waxay tiri, ma banaanta marka gabadhu in ay meelaha ka muuqato? Gabdhuhu waxaa leeyahay shareecada waxay u ogashahay wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka aduu wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya way u ogashahay diinta Islaamka. Laakiin gaashaandhig iyo safiir iyo meelo inay badboodo isruxruxda iyo maya. Gabdhuhu waad ogtihiin inay jilicsan yihiin, waxyaabo badan u jilicsan yihiin, qof kastana waa aaminsan yahay, waa oo Soomaali wuu garanaya. Marka gabadhaasi ana kolley waxaan kula talin lahaa, culimmada maaha, waa dad xun, waa dadka Ilaahay kaaga warrama, waa dadka Nebi Maxamed kaaga warrama calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waa dad wanaagsan weeyaan, qofka xunna kama jiro culimmada, xumaantiisu wataa.